Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo carab.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeenna duhurnimada maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo deeq xoolo ah ku wareejiyay ciidamada dib u xuraynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo oo qarax lagu dilay. Qaxooti Soomaali hor leh oo gaaray xeryaha Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Sacuudi kana qaybgalaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta. Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn maanta waxaa ugu doroon hogaamiyaha Shiinaha oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey waddanka Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Jimco wanaagsan mar kale dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo. Iminkana ku soo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Maanta waxa ay ku beegan tahay taariikhda 9-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2022-ka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa idin warrami doona ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir oo deeq xoolo ah ku wareejiyey ciidamada dib u xuraynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq xoolo ah ku wareejiyey ciidamada dib u xureynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ay deeqdan ay ka timid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Deeqdan xoolaha ayaa loo soo wakiishay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, isagoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen.
Socdaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan wakiil ugu ahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale. Ayaa waxaan ka sidaa marka ugu horreysa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka iyo militariga halka jooga in uu aan ka sido hambalyo ah in uu aad iyo aad ugu hambalyaynayo guusha ciidanka Soomaaliya ay gaareen iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Wuxuu ugu hambalyaynayaa guushaas inay ku dhammaato wanaag iyo sharaf. Sidaa daraaddeed wuxuu iisoo wakiishay 10-kan halaad oo geela ah in ciidanka ay qashaan oo ay ka dhigtaan qado. Sidaa daraaddeedna aan ku wareejiyo maamulka halka ugu sarreeya aan ku wareejiyo. Sidoo kale haddii qaybaha dhiman weli waxaa la sheegayaa meelahan luuqyadan waxbaa ku jira, haddii luuqyadaasi ay dhammaato waxaa la ballan qaaday oo uu guddoomiyuhu yidhi fariinta iga gaarsii dhammaan degmooyinka gobolka ka socda, ragga ka socda iyo agaasimayaasha iyo guddimayaasha degmooyinka iyo ururka haweenka, iyagoo isla socda inay imaanayaan haddii la yidhaahdo fayska labaad imaanayaan oo intaa in ka badan ay keenayaan, hadday noqon lahayd wax raashiin ah, hadday noqon lahayd dhar, hadday noqon lahayd geel kale iyo ka badan ayaa la rajaynaya. Laakiin fayskani waa qaybtan koowaad. Qaybta labaadna waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo bishan dhexdeeda inay timaado, laakiin bisha dhexdeeda ciidankiina meeshaan joogaan lama rabo. Waxaa la rabaa inay jiraan Ilaa xuduudda Galguduud ilaa qaybta u dambaysa inay dhammaataan rajaynayna haddii la yidhaahdo, ilaa Ceelbacad iyo Ceel Axmed inaan la dhihin, Ceel Salaamaha isguhiisa raad lagu sheegay isdaba socda inaan la dhihin, taasna waan rajaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan saraakiisha oo halkan taagan, anaga mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenkaa taagan iyo wasiiradiisa, anuguna aan ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenkaan ku wareejinayaa. Sidaa daraaddeed madaxweyne, iga wareeg, igala wareeg 10-kan halaad oo madax guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaalo uu soo dhiibo oo ka socdo ciidankan ugu hambalyaynayo inay guusha ay gaareen ay sii wataan. Madaxweyne, ku soo dhowow, geeliina igala wareeg.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee soo xusuustay dadkiisa iyo deegaanku ka soo jeedo, soo xusuustay statekan uu ka soo jeedo, soo xusiistay ciidankii khawaarijta la diriraayo oo dhimanayo oo dhaawacmayay baahidooda soo xusiistay, na ay ila tahay waxaanu inaysan ahayn deeqdaanu inayn ahayn deeqdii ugu horraysay, deeqdii ugu horraysay ay tahay deeqdii ugu dambaysan aynay noqon doon, oo inta dagaalkaanu jiro, ciidankaanu jiro, deeqdiisa uu la daba joogi doonana aan aaminsana. Meeshaanaan ugu hambalyaynaa, waa uga mahad celinaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa deeqdaad soo gaarsiiday ciidanka meeshaan dib u xoreynta oo u jooga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khawaarijta la diriraa. Waa kaaga mahad celinaa, waa mahadsantaha ku leeyahay. 10-kii halaad oo agaasimaha aad u soo dhiibtana waa loo keenyey, waana kala wareegnay. Agaasimahana asigana waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantaha ku leeyahay. Adigana agaasime, haddii aad geelaanna soo gaarsiiday guddoomiyuhu loo soo dhiibay, guddoomiyahana waa u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa.
Kaasi codkaasi waxa uu u dambeeyay aan iraahday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Xuseen, waa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo deeq xoolo ah kala wareegaya maamulka gobolka Banaadir oo deeq xoolo ah ku wareejiyay ciidamada dib u xoreynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bal markana haddii aynu aadno Kenya, qaxooti Soomaali oo hor leh ayaa gaaray xeryaha Kenya, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gobolada Geeska Afrika, tobannaan kun oo Soomaali ah ayaa u gudbaya dalka Kenya si ay biyo iyo cunto u raadsadaan qoysaskooda, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, in ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa gaaray dalka Kenya labadii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha isku dhafka ah ee ka jira Soomaaliya. Qoysaska Soomaaliyeed ee ka baxsanaya abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa weli kasii gudbaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo gobolada Geeska Afrika ay wajahayaan abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah. Dad badan oo markii horeba lagu qasbay in ay ka qaxaan colaadaha ayaa hadda abaartu ay ka barakacisay, iyada oo afar xilli roobaad uu noqday islamarkaana u baaqday, iyada oo tan shanaadna la saadaalinayo guud ahaan caalamka. Dhacdooyinka cimilada oo aada u daran ayaa sii xoogaysanaya, waxa ayna noqonayaan kuwa soo noqnoqda xiisada cimilada awgeed. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay Soomaaliya. In ka badan 80,000 oo Soomaali ah ayaa sidoo kale tegay Kenya labadii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka cararaya colaadaha iyo abaaraha isku dhafka ah. Soomaaliya ayaa xilligaani wajahaysa abaar daran iyo saameyn kale oo ka dhalatay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana aada u yar gurmadka dadka ugu imaanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka dayrinaysa xaaladda dadkaasi ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo isku duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka digay, waxaana uu sidoo kale ugu yeeray xaalad deg deg ah oo masiibo ah oo ka jirta Soomaaliya oo ay sabab u tahay abaaraha soo noqnoqday. Xiriiryaha oo ka hadlayay kulan ay wada qaateen Qaramada Midoobay iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uusan si wanaagsan uga da'in roobkii shanaad oo xiriir ah. Ku dhowaad 7.8 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku dhowaad kala bar dadkeeda ah ayaa waxa ay saameysay abaarta. Ku dhowaad 1.3 milyan oo qof ayaa waxa ay ku barakaceen tan iyo Janaayo 2021-kii, 6.7 milyan oo qof ayaa la filayaa in ay sidoo kale wajahdo heerar sare oo cunto la'aan ah ama ammaan darri ah. Taasi waa dhammaadka sanadkan soo socda, ayuu yiri xiriiryaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday khatarta ka imaan karta xaaladda amni ee dalka ee Soomaaliya. Tirakoob la sameeyey ayaa muujinaya in tirada dadka ku nool Soomaaliya macluusha ka hor ama ku dhowaad xaaladda macluusha ay korortay shan jeer tan iyo bilowgii sanadkan 2022. Barakaca gudaha waa uu socdaa. Colaadda, kheyraad yarida waxa ay si khatar ah u saameeyeen nabadda iyo sidoo kale amniga bulshada iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Bal markana Gedo, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo oo ayaa qarax lagu dilay, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo waa berigii hore ee saakay oo Jimcaha lala beegsaday gaari oo saarnaa taliyihii nabad sugidda ee NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaano Bakaal Kooke. Qaraxan oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa taliya Bakaal Kooke lagula eegtay inta u dhexaysa Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana qaraxan uu haleelay gaari ciidan uu watay taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi oo kusii jeeday Doolow. Sidoo kale qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kale oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ciidan oo la socotay Bakaal Kooke, iyadoona weerarka kadib uu dhacay dagaal dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii dhacay uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda magaalooyinka Beled Xaawo sidoo kale Doolow. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay tilmaameen in weerarkan ay ku furteen hub, iyagoona intaasi ku daray in muddo ay ku raadjoogeen saraakiisha ay beegsadeen. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada saraakiisha, xubnaha hay-adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, kaasi oo ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka degmada Luuqa. Bakaal waxa uu shiiday isagoo xaq ku taagan, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga, ayuu yiri taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Taliya Mahad Salaad ayaa amray qeybaha baarista ee hay-adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliya Bakaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalladan dalka loogaga saarayo laguna bartilmaameedsanayo saraakiisha Al-Shabaab uusan joogsan doonin xanuun kasta oo soo gaarta geesiyaasha, ayuu yidhi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo ka hadlayay qarax saaka lala beegsaday taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Bal markan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Sacuudiga, isagoona ka qaybgelaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta. Sakariya Bashiir ayaa faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo gelinkii dambe ee shalay ka ambaxay dalka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socdo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Riyaad ugu hortagay kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya dalkaas u fadhiya. Ujeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Riyaad ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, kaasoo looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay Sacuudi waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka tirsan Boqortooyada Carabiga oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo kale muhiim ah.
Sakariye Bashiir waa uu mahadsan yahay. Bal markan Gado haddii aan dib ugu noqono, ciidamo ka wada tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay goordhow israsaaseyn khasaare geystay ku dhex martay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warar kale helaya ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyntan ay timid markii ciidamo ka wada tirsan kuwa Jubbaland uu qaadayay mushaar uu muran soo kala dhex galay, kadib markii saraakiisha ciidamada ay damceen inay ciqaabaan Askarta oo tiro ahaan gaaraysa afar askari. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku dhintay israsaaseynta ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halka midka kalena uu dhaawac soo gaaray, siday sheegayaan saraakiil ciidan. Ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa xilliyada qaarkood waxaa dhex mara dagaallo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo intooda badan ku yimaada muran soo kala dhex galaa. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, moojada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaraadka dibadda. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa gaaray Sacuudi Carabiya si uu ugu qayb galo shir uu la yeelanayo wadamada saliidda qaniga ku ah Khaliijka Carabta ee muhiimka u ah saadka tamarta dalkiisa, iyo Beijing oo isku dayeysa inay soo nooleyso dhaqaalaheeda iyo waxyeelada kasoo gaartay tallaabooyinkii adkaa ee coronavirus. Ciida calaamada Sacuudiga iyo Shiinaha ayaa lagu xardhay magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, iyadoo Shiin uu ku yimid diyaarad Air China Boeing 747 oo hareeraha ay kala socdaan diyaarado qiiqa cagaaran caddaan ku buufinaya cirka, kaasoo u taagan midabka calanka Sacuudiga.